Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Ardayahay, casharkeena wuxuu ku saabsan yahay cutubka shanaad, unit 5, casharkiisa afaraad, lesson 4. Ardayahay, casharkeena afaraad ee cutubka shanaad maanta waxaan ku baran doonaa numbers, tirooyinka. Numbers, tirooyinka. Tirooyinka dhammaantood ma baran doono maanta. Waxaan baranaynaa 20 ilaa iyo 40. 20 ilaa iyo 40 ayaan baran doonaa. 20 ilaa iyo 40, 20 ilaa 40. Read, akhri, and write, kadibna qor. Adoo qalinka isticmaalaya qor. Numberkeena ugu horeeya 20. 20, 20 maxaa waaye? 20. 20 sidee loo qoraa? 20 tiradan waxay noo tahay waa qoraal xisaabeed. Tiradan waa ayadoo ereygii ah. Dhawaaga lagu dhawaaqo waxaa waaye 20, 20, 20. Xisaabteeda waa tee? 20 waa mid inta noogu qoran. Okay, 20 maxaa noogu xigo? 21. 21 waa tan halkaan noogu qoran tahay. Maxaa, sidee loo akriyaa? 21, 21, 21. 22, 22, 22, 22. 23, 23, ku celi, 23, 23, 23. Okay, 24, 24, 24, 24, 24. Tirada noo xigta 25, 25, 25, 25, 25. 26, 26, 26, 26, 26. 27, 27, 27, 27. 28, 28, 28, 28. Numberka noo xiga 29, 29, 29, 29, 29. Okay, ardayahay, waxaa inoo muuqda haddana tiradii inoo xigtay. Mar kasta waxaan baranaynaa, halkan waxaa noogu qoran lambarkii, meeshan waxaa noogu qoran dhanka dambe ereyadii qaabka loo akhrinayo tiradan, sida loo akriyo ama ayadoo qoraal ahaan ama erey ahaan ah. Okay, 30, 30, 30. 30 waa 30. 31, 31, 31, 31. Tirada noo xigta 32, 32, 32, 32. Tirada inoo xigta 33, 33, 33, 33. Okay, 34, 34, 34, 34, 34. Ardayahay, waxaan maraynaa qaybteeni ugu dambeysay tirooyinkii casharkeenna oo ku saabsanaa. Mar kasta waxaa ogaataa safkan waxaa noogu qoran qeybta nambarada tirooyinka, halkan waxaa noogu qoran qoraalka ama qaabka loogu dhawaaqo, sida loo aqriyo nambarka. Okay, waxaan maraynaa 35, 35, 35, 35.
36, 36, 36, 36. Numberka noo xiga 37, 37, 37, 37. Numberka noo xiga 38, 38, 38, 38. Numberka noo xiga 39, 39, 39, 39. Okay, waxaan maraynaa numberkeeni ugu dambeeyey, 40, 40, 40, 40. 40 maxaa waaye? 40 waa numberkii noogu dambeeyey casharkeena. Activity one, waxqabadka casharka, waxqabadka koowaad. Maxaana laga rabaa? Write these figures in words. Tirooyinkan waxaa laga rabaa inaad u qorto in words, erey ahaan. Hadda maxaa noo qoran? Figures, tirooyin. Figures maxaa la lahaa? Tirada marka ay u qoran tahay sida xisaabaadkan oo kale. Hadda maxaan kaa rabnaa? Inaad qorto words, erey ahaan. Inta inaad ku qorto tusaale ahaan 22, 22 oo kale, in sidaasaa ugu shaqeyso afarta kale soo hartay. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.